Ciidanka xoogga dalka waxa weeye ciidan xoog leh oo baaxad leh. 12-kii Abril 1960-kii ayaa la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u qaybsan yahay qaybo kala duwan oo aad iyo aad u ballaadhan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa kuwaynu ku seexanno islamarkaasi ku soo toosno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa weeye xuduud ballaadhan oo xoog leh. Waxa weeye xoogga ilaaliya midnimada dalka iyo wadajirka, islamarkaasi heegan u ah inuu ilaaliyo calanka, sharafta iyo ciidda ummadda Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaynu odhan karnaa run ahaantii cadow kasta oo isku daya inuu midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed waxyeelo, cashir lama ilaawaana ayay siiyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay kasakow kaalintooda difaaca dalka ay kaalin muhiima kaga jiraan dhinacyada kala duwan ee horumarka guud ee dalka. Waxaanaynu garan karnaa ololayaashii kala duwanaa ee dalka lagu dhisayey kaalintii iyo doorkii fiicnaa ee ay ka qaateen. Waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maalin kasta maalinta ka sii dambaysa ay ku ballan qaadeen inay sii xoojiyaan waajib gudashadooda ah xoojinta midnimada, ilaalinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo ka qayb qaadashada horumarka iyo dhismaha guud ee dalkooda.